Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna xilligan. Waa barnaamijkii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo. Caawa habeennimo Sabdiya oo ay Axadi soo gelayso, taariikhduna waa 4-ta bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijka habeennimo waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey, warar hadda soo dhacay. Taliyaha ciidanka dhulka ee waddanka Turkiga ayaa tegay xuduudka Suuriya iyo Turkiga. Waxaa la sheegayaa gudaha Suuriya inay ka socdaan dagaalo aada u qaraar. Sheekadoodaan idiin hayaa halka la kala marayo, Kurdiyiinta oo Maraykanka gacan ka helaya iyo kooxaha Sunniyiinta Carabta oo iyaguna gacan ka helaya Turkiga. Yaa la riixay? Yaa la cayrsaday? Maraykanka ciidamadiisa oo la sheegay si dadban inay dagaalka u galeen kadib markii Kurdishka lasoo jebiyey, iyo Turkiga oo diyaaradihiisa si toosa dagaalka ay u galeen. Haddaba halkaa ma laga yaabaa si tartiib tartiib ah inay isugu dhacaan macalinka weyn iyo Turkiga, inkastoo isku isbahaysi gaashaanbuurta NATO ay ku jiraan? Haddaba siyaasadahan halkaa ka karkaraya iyo dagaalka socda iyo wararkiisa ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Gaza oo warar cusub ay ka yimaadeen, Israa'iil oo qiratay 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay tirada inta gantaal ee Gaza laga soo riday ee Israa'iil ku dhacday, iyo weliba saacadihii ugu dambeeyey gantaala ku dhacay Israa'iil oo Gaza laga riday. Dhammaan wararkaasi waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa xadgudubyada Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojinta kala dhexaysa Xisbullah oo la sheegay inay xad ka goosatay. In ku dhow 400 oo jeer ayay Israa'iil arrinkaa samaysay. Xisbullaahi maxaa u qarsoon oo ay la aamusan tahay, mise waa baqatay Xisbullah? Haddaba barnaamijka qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa barnaamijkeena habeennimo. Wixii fakar ee aragtaa qabtaan waa noo soo diri doontaan. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu ku bilaabaynaa xadgudubka Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojintii la gaaray, iyo sidoo kale Israa'iil meediyaheeda oo ka hadlaya in ciidanka Israa'iil aanu ka bixi doonin qaybihii uu kaga jiray koonfurta Lubnaan, iyadoo heshiiskii hore loo gaaray uu ahaa 60 maalmood ciidankeeda inay ku qaadato. Haddaba bishii koowaad way dhammaatay, bishii labaadaa lagu jiraa, dhowr iyo 20 maalmood ayaa ka harsan. Maxay samayn doonaan Xisbullah haddii ay ka bixi weyso Israa'iil ciidankeeda? Haddase maxay qabteen? Intaasoo jeer ayay xadgudubyo sameeyeen. Haddaba xadgudubyadii ugu dambeeyey ayaa warbixin laga qoray. Waxaa la leeyahay Lubnaan waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay 12 xadgudub oo Israa'iil ay ku samaysay xabad joojintii la gaaray. 12-kaaba waxay dhacayaan maanta oo Sabdi ahayd, waxayna sare u qaadeen inta jeer oo ay xadgudub ku samaysay xabad joojinta, waxayna maraysaa 379 jeer ayay maraysaa. U fiirsada, 379. Maalintii xabad joojinta la bilaabay goormay ahayd?
Hadda dhowey ahayd, 27-kii Nofembar miya meelahaasi ahayd. Decemberaa la nastay iyo maalmahan bishan intaan ah waa bil iyo marka iyo 9 maalmood meelahaas, bil iyo 8 maalmood. Sheeko marka la yaab laha jirta, 379 jeer ayay xadgudbeen Xisbullah. Way aamusan yihiin, meelay ku jiraan lama yaqaan. War nimankii xaggee aadeen? Xaggee ka baxeen? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Haddana waayadan Bishaar markii meesha laga saaray oo ay u baqdeen hubkii meel usoo mari lahay wixii, haddana cabsi kalaa lasoo food saartay. Iyadoo maanta marka hawshaasu halkaas marayso ayaa ninka ugu sarreeya Xisbullah, wadaadka la yidhaahdo Naciim Qaasim, munaasabad wuxuu ka hadlayay Qaasim Sulaymaanigii ilaalada kacaanka ka tirsanaa oo guutada Qudus u qaabilsanaa la dilayay 2020-kii oo duqeymaha Maraykanka ay ku dileen ayaa xuskiisa lagu jiray maalmahan. Meeshuu ka hadlay, macnaha uu soo duubay cajalad uu kaga hadlayo xuskaas iyo markaasuu wuxuu ka meermeeray arrintan taagan, xadgudubyadan. Wuxuu dusha ka saaray dowladda Lubnaan oo uu leeyahay iyadaa marka horeba heshiiskan soo qaaday, iyadaa ka mas-uula, iyadaasaana. Israa'iil laakiin waxba ma kala jecla. Diyaaradeeda daroonka maalin caday iska maraayeen maalmihii lasoo dhaafay Bayruut iyo meel kasta. Xabad joojintu marka waxay ka joogsatay keliya dhanka Xisbullah iyo Xisbullah garaacistiyaa laga joojiyey meelihii madaxdooda lagu ugaarsanayo, nagta laga gelinayo. Waa nimanka waa xaroodeen, waa la leeyahay. Marka hadda wuxuu ku leeyahay ninka Xisbullah ugu sarreeya, wakhtiga ha la gaaro, xabad joojintana ha sii jijibiyaano. Waxa aan samaynayna annagaa naqaano, nimankan waa naqaana, annagaa naqaan meeshaan ka bilaabayno, meeshaan ku dhufanayno, meeshaan saas waan cidaan weydiinayna malowle. Waa arki doonaa marka sheekadaas halkaasi maray. Laakiin Israa'iil warkeedu waa cad yahay, 379 jeer ayay jebisay xabad joojintaa leeyahay. Macallinka weyna lama hadlaayo, isagaaba cidda kormeeraysa xabad joojinta kaabow ah, wuu fiirsanayaa basaa laleeyahay. Waayahay, sheekada marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa dagaalka qaraar ee ka socda Suuriya. Suuriya meelaa laysku haystaa, Maraykan iyo Turki waa u tuuran tahay, dhagaha layska garaacoya. Sheeko la yaab laan idinkaga hayaa, laakiin markan Gaza ayaan ku hormaraynaa oo warar cusub ay caawa kasoo kordheen. Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa sheegtay caawa in Xamaas ay soo riday 20 gantaal oo Gaza ka yimid 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay. Raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay 9-kii maalmood ee lasoo dhaafay xarakada Xamaas waxay soo rideen 20 gantaal oo Gaza ka yimid. 14 ka mid a gantaalahaas waxay ka yimaadeen magaalada Gaza. Ma ujeedaa? 20 gantaal aa nagta looga saaray. Marka nimankii marka waa soo xoogaysanayaan reer Gaza. Waxay leeyihiin markan nimankii sidii hore maaha, gantaale ridid iyo howlo badanaa ku jira markaan sidii hore maaha. Waataan barnaamijkan kii ka horey ku sheegay guryihii dhan inay miineeyeen oo laga qayliyey. Haddaba galabta maxay sameeyeen? Galabta warkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay gantaal ka soo dhacay deegaanka, gantaal ayaa ku dhacay xaafadda la yidhaahdo Qulaaf Gaza oo Gaza dariskeeda ah oo Yuhuuddu degan yihiin. Waxaana la sheegay, sida uu ku warramay kanaalka 12 Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, in gantaalkaasi uu ku dhacay deegaan bannaan oo ka tirsan Gulaaf Gaza, waxaana laga soo riday waqooyiga marinka Gaza. Waqooyiga dee waa meelihii ay goodoomiyeen, Jabaaliya iyo dhulkan waay. Weli gantaalaa kasoo dhacay, laakiin sheekada gantaalaa lasoo riday meel bannaan, gantaal kale meel bannaan oo maxaa dhacay? Gantaalkii waa la qabtay, waa la fahmay, laakiin meel bannaantaanaa tiradii ka badataa lagu leeyahay. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin sheekadaasu sax maahan oo maaragtay dad badan ayaa diidan arrinkaas, laakiin iyadu intaasay sheegaysaa, warbaahinta Israa'iilna intaasay sheegayaan. Qadar xayeysiisa kadib sheekada Suuriya oo kulul ayaan galaynaa, dagaalo culus oo dhacay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, Saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah. Haddaba barnaamijkan waa kii habeennimo. Waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka, iyadoo haddaba caawa ay tahay habeennimo Sabti ah oo Axaday soo galayso. Qeybahan dambe waxaynu kaga hadlaynaa Suuriya arrinteeda. Suuriya weliba waxaynu kaga hadlaynaa dagaal aada u kulul oo maalmahan socday ayaa maanta si xun la isugu riiqmaa lagu leeyay. Dagaalkii waxaa si dadban u galay Turkiga iyo Maraykanka. Maraykanku marka isagu ma dhahayo nimankanaan la dirirayaa jabhadaha ah ee Turkigu fangaraynayo, laakiin meeshii lagu dagaalamayo ciidan u diray. Wuxuu leeyahay Alqaacidaan lasoo dagaalamaa oo la igu sheegay eriyadaas, nimankanoo hub iyo saanad iyo wax u geynaya. Marka diyaaradaha Turkigu ma duqayn karaan baabuurtiisa, calankiisa ku xiran, macnaha calanka Maraykanka ugu xiran, marka baabuurtoodis ma duqeyn karo. Dagaalka marka si dadban ugu jiraa macalinka weyn, laakiin Turkigu isagu dagaalka toosa ugu jiraa. Shan diyaaradood oo nooca daroonka uu leeyahay wax duqeeya ayaa dagaalka ku jiraa lagu leeyahay. Nimanka Kurdishka waxa jabiyey oo dhagaha ka garaacay waa diyaaradaha daroonka. Marka dagaal aada u kululaa marka dhacay. Haddaba aan idintuso caawa marka wararkii ugu dambeeyay halka la kala marayo. Waxaan leeyahay wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay dagaalo aada u kulul ayaa dhex maraya kooxaha ay taageeraan Turkiga iyo kooxda la yidhaahdo Qasad ee Maraykanka uu taageero, waxaana dagaalku uu ka dhacayaa hareeraha magaalada la yidhaahdo Manbij. Haddaba ciidamada Maraykanka ayaa waxay u direen halkaa ciidan xoojin ah deegaanka la yidhaahdo Caynul Carab iyo Xaska. Dhanka kalena taliyaha guud ee ciidamada dhulka ee waddanka Turkiga ayaa isaguna xuduudka ku sugan oo dagaalka wax ka hogaaminaya. Maraykanku tacsiizaad waxaa la yidhaha xoojin ay direen ayagoo, laakiin waxay ku marmarsiyoonayaan annaga waxaan la dagaalamaynaa nimankan argagixisada Daacish iyo qolooyinkan meesha isku aruursanaya ayaan la dagaalamaynaa, laakiin hubay qaadayaan, waxbay qaadayaan, gantaalay qaadayaan, nimankaanay u geynayaan. Nimankaanuna hub iyo rasaas iyo iyaduna Turkiga soo siinaya. Taliyaha guud ee ciidamada Turkiga ee lugta ayaa isaguna xuduudka fadhiya. Sawiro laga soo qaaday adituso isagoo markaa saraakiishii Turkida ayd la shiraya oo dagaalkii iyo khariidadii iyo wixii iyo laysla dejinayo sidii nimanka loo jibin lahaa. Diyaaradihii daroonka marka waxaa leeyahay nimankii Kurdishka ah baabah ka dhigay. Dhanka kale Kurdiyiintu waxay leeyihiin waa iska caabinay weeraro badan ee nimanka nagu soo qaadeen. Marka waxyaabaha aynu isaga caabinay waxaa ka mid ay leeyihiin miinooyin dhulka aynu ku xabaalnay ayaanu naga celiyey maaragtay dardartoodii. Nimankii markay dhowr baabuur ay ka qarxeen ayay dib nooga degeen, inkastoo ay sheegeen shan diyaaradood oo drones ah inay dagaalka ku jirto oo Turkigu leeyahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Nimankan Maraykanaa soo hubaynaya, nimankanna Turkigaa hubaynaya. Turkiga weliba isagu diyaaradihiisa daroonka ku kaalmaynaya, laakiin macallinka weyn toos uma soo galaya dagaalka, laakiin si dadbanuu ugu jiraa. Wuxuu leeyahay aniga waxaan la soo dagaalayaa, ogaada, niman la yidhaha Daacish. Daacish meesha marka xaggee ka joogtaa lagu leeyahay? Nimadaa dhagta isku hay, rasaasuu u geynayaa, gantaaluu u geynayaa, wax kastuu u geynayaa. Marka Turkidu way og yihiin, Maraykanku isaguna si toosa uma dhahaya, laakiin hawshiisuu qabsanaya. Marka labadoodana way is ilaalinayaan, dadkan kalena way isku baaba'ayaan. Nimankan Carabta Sunniga oo leh Kurdigaa dhul naga qaatay iyo Kurdiga oo leh wallaahi inaad noo soo dhowaan karin. Marka Maraykan muxuu Kurdida u taageeraa? Nimanka Carabta ah waxay ku dhowaanayaan ceelal shidaal oo meesha ku yaalla oo macallinku ku habsaday. Macallinku marka ceelashaa in loo soo dhowaado ma rabo. Ceelashii anaa xoog ku qaatayna ma dhihi karo. Marka Kurdida eeriyadoodu ka dhigaya. Turkiguna Nimankan Carabta wuxuu rabaa inay waxooda soo dhacsadaan, isaguna markay dhacsadaan ceelasha qeybuu ka yahay. Marka meeshaa farsamo badana socto. Marka taliyaha ciidamada dhulka ayaa marka halkaa ku sugan Turkiga, isaguna hawshaasu wadaa. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Wuxuu ahaa barnaamijkii saddexaad. Barnaamijkaygii labaad ee galabnimo, kii subaxnimo ee saakay, iyaguna macluumaad aada u xiiso badan ayaad ka heli kartaa. Inta aan mar kale kulmayno, xasaabay ha iloobinina inaad barnaamijka like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.